Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah odayaasha dhaqanka ee ku wada sugan gobolka Hiiraan oo ka hadlay waxyaabihii laysku afkartay ee ku aadan askartii lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe. Abwaaniin Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo, iyaga oo sidoo kale dowlada federaalka baaq u diray. Maxkamadda ciidamada oo shaacisay magacyada eedeysanayaasha askartii lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir oo Muqdisho kusoo kordhiyay wado cusub oo muhiim u ah isku socodka bulshada gobolka. Akhbaaraadka aan dibadda kugu hayana waxaa qayb ka ah Yuhuudda Israel oo duqeyn ku dishay dad ku dhow 30 qof oo markaasi Falastiiniyiin ah. Qodobadaasi kuwa kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ku wada sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabihii laysku afgartay intii ay shirarka gaargaarka ay yeelanayeen. Mas-uuliyiin ayaa sidoo kale kulanka ka dhacay Beledweyne qayb ka ah, iyagoo sheegay inay isku afgarteen in markaasi la aaso askartii lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan agaarka Ceelbaraf, kadibna wixii wadahadal ah ay wada yeeshaan labada dhinac si markaasi xal waara loo gaaro. Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax iyo nabadoono kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo faahfaahin ka bixiyey shirarkii ugu dambeeyay ay wada yeesheen ayaa waxa ay sheegeen in arrimahaasi la isku afgartay, islamarkaana wadahadalada ay sii socon doonaan.
Iyo waxyaabahan ka dhaxalintoora intii aan joognay dhul beryaan joognaa, waxaan shirar la qaadanay ninka la yidhahdo ugaaska, Ugaas Yuusuf Xasan Ugaas iyo odayaal kale. Haddana waxaan la qaadanaa asagana taliyaha yani Sibalulshe, waa marna mas-uul dowladeeda, marna nabadoon ah, ayaan maaragtay la qaadanaa asagana shir. Arrimaha waxay noo marayaan meel aad u fiican oo aan rabno inaan wixii jirana ka hadalno, meydkana aan duugno. Waxaan sugaynaa wafuud kaloo ka imaanaysa hadda dhinaca Muqdisho aan sugaynaa. Hadda dhib kale aan todoma jiraan, waa isku fahmnay inaan samayno intaas in meydka la duugo. Gogadu waxawaaye waa in meydka la duugo, waa kaadi meydka bannaanka yaalla, wax kale waa noo dabaynayaan. Waa in meydka la duugo. Waxaa laalaya wixii qaab darro ah oo meesha ka dhacay oo yani oo gefkaayana waa laga xiran yahay raggaa jooga.
Xalay waxaana soo gaaray wafdigii odayaasha horaantoodii iyo taliyihii nabad sugidda oo la socday. Saaka halkan waxaa nagu soo salaamay oo safar degdeg oo Xamar looga maarmi waayey ee naga soo aaday taliyaha nabad sugidda. Odayaasha dhaqankana maanta iswaraysanayaan raggii yimid iyo dadkii hore u joogay, si uun qaabka barseska la maraya keliya layska waraysanaya. Arrin hadda dood iyo xal iyo khilaaf ka jiraan ma jiraan. Marka meel fiicanay wax noo marayaan, waxaan rajaynaynaa inay guul noogu soo dhammaato, kana dhalato tashi iyo walaalnimo iyo wax kaloo arrimaha ka taagan meelahaasoo dhanna inay u noqoto bilow fiican ayaan fursaddan uga faa'idaysanaa. Sirka waxaana soo maray taliyaha nabad sugidda, mar hadduu xalay soo galay waxaa ku adkaatay inuu isagoon odayaashii dhaqanka magaalada joogay salaamin inuu ka gudbo. Dood ma ahayna, waxay ahayd salaan iyo inuu fasax qaato uu yidhaahdo magaaladaas safar aan leega maarmin aan ku tagayo Xamar, waana idiin soo noqon doonaa.
Haddii ugu horreyn galabta ama berri baa soo noqonaya. Marka salaantaas uu nala soo maray ahayd odayaasha meeshaan ku wada quraacannay, lagu salaamay, laguna fasaxay oo layidhi hawshaas soo qabso, annaga deg deg naguma jiro, galabta ama berri. Waxaan rajaynaynaa in wafdi kale oo heer qaran loo aasayo ay soo raacaan. Marka waxaan rajaynaynaa haddii aysan berri noo suuro gelin inaan aaskaas wada diyaarino, aysan nagu soo daahin ragga Xamarka imaanaya, oo si weliba heer qarana loogu aasi lahaa, oo wafdi annaga keliya maahee rag badan oo kale oo mas-uuliyadda iska lahaa oo aan filayno inuu ka mid noqon doono ugu yaraan taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha militariga inuu imaan doono. Gabagabada horta waa in dadkaas la aaso, wixii kaloo process ahoo arrimahaas uun haddii ay noqonayso waxaan u dhaafaynaa dowladda, u dambaynana meesha. Waxaan ka rajaynayna inay khayr kusoo dhamaato.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ka badan 10 qofood oo magacyadooda ay shaacisay, kuwaasoo ku eedeysan dilka askartii Ceelbaraf lagu geystay ee reer Hiiraan ahaa, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay waaran soo qabasho u jartay wax ka badan 10 ruux oo lagu eedeeyay ku lug lahaanshiyaha falkii askarta lagu dilay ee ka dhacay nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxay ku amartay soo qabashada raggan falkaasi bahalnimada ka geystay nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Go'aanka maxkamadda waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdil oo ka mid ah xafiiska xeerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
In degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah waxa ay kala yihiin: taariikhdu markay ahayd 26-da bisha 12aad 2024, saacaddan u ahayd abbaare 8 saac iyo bar galabnimo, waxaa dhacdo foolxun ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas oo sababtay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka soo qaatay goobtooda shaqada. Haddaba isla maalintii xigay ee 27-da bishii 12aad 2024, waxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa u saartay guddi baariseed ka kooban shan xeerlaaliye si ay u soo baaraan kiiskan la xidhiidha dilka askartii ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa gaaray degmada Ceelbaraf oo ah goobta uu falku ka dhacay taariikhdu markay ahayd 28-da bishii 12aad 2024. Baarista hordhaca ah ee guddiga xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Markii guddigu uu tegey goobtii uu falka ka dhacay oo ah degmada Ceelbaraf, islamarkaana uu la kulmay waxna ka qoray markhaatiyaal xogogaal u ahaa dhacdada, caddeemana uu ka diyaariyey saraakiishii xukumaysay askartii la dilay. Sidoo kale guddigu wuxuu wax ka qoray mas-uuliyiintii loo soo xiray waajib gudasho la'aanta. Islamarkaana guddiga si qoto dheer ah u baaray falka meesha ka dhacay. Waxa uu soo ifbaxday in degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen, waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Magacyadii askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calisow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe.
13, Sahre Cabdisheekh. Sidaas darteed, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa inay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Sidoo kale, maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan, si caddaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo Muqdisho ku shiray ayaa waxa ay ka hadleen dagaal beeleedyada wadanka kasoo cusboonaaday, iyagoo baaq u diray dowladda federaalka, sida uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii markaasi looga wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed dagaal beeleedyada ka socda qeybo badan oo dalka ka mid ah. Golaha Abwaaniinta ayaa waxay dowladda u soo jeediyeen inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu joojinayo dagaalada ka socda qeybo badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi lama huraan tahay in la joojiyo dagaaladani. Qaar ka mid ah abwaaniinta warbaahinta la hadlay ayaana si adag waxay uga hadleen dagaalada markaasi ka socda dalka iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadan karto dowladda.
Wiilka dagaalka la gelinayo ee dhuxusha laga dhiganayo ee xaabada ah ee burjikada lagu shubayo, inuu garto ninka dhintaahi dhulkan inuusan waxba ku lahayn, inuu garto ninka isaga soo diray inuusan dagaalka ku jirin, inuu garto mashruuca dagaalkan lagu bixiyey ee dalka Soomaaliyeed lagu fidnaynayo, ee nabadda loogu diidayo, ee horumarka loogu diidayo, ee dowladnimada loogu diidayo, inuusan waxba ku lahayn mashruucaas, ee isagu uu yahay midkaan dhulka iyo nacfiga midna ku dheefsanayn ee ciidda gelaya. Wiilka saasaan leeyahay. Dadka abaabulaya arrinkan waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, Ilaahayna uga cabsadaan, ummaddoodana uga xishoodaan. Haddaysan taa yeelin, waxay arki doonaan maalin maalmaha ka mida iyagoo arrintaa qoorta uga xidhan oo maqas qoorta uga jiro aanna ka baxsan karin. Baaqa saddexaad waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay, sidii horeba meesha looga sheegay, aan bannaanbaxno, Ilaahayna u bannaanbaxno, oon umulaha iyo xoolaha irmaanka iyo muxuu ahaa dadka maatada ah inta bannaanka geyno, magaalooyinka dhiig ku daatay ka saarno, aan Ilaahay dhahno: "Ilaahayow, xukunkaadi waan ka bixi weynay, cusrigaana ma qaadi karno, Rabbow naga qaad culayskan." Sidaas aan dhahno, waa laga baxayaa culayska insha Allahu markaan Alla u bandhigne oo lala soomo. Arrinka afaraad waxaan u jeedinayaa dowladda Soomaaliya, khaas ahaan taliyayaasha ciidamada. Dadka isdilaya, idinkoo military idinku filan haysta, idinkoo ciidan nabad sugida idinku filan haysta, iyadoo boliis idinku filan oo ay joogaan, iyadoo asluub dalka ku filan oo ay joogto, in maalin walba 20 nin meel dagaal ay ku gasho, adinkuna aad fiirsataan taangiyaasha iyo helikobtarada, waxaa weeye taas idanka aqbali mayno. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad arrinkan dagaal ku qaadaan, inaad nimanka abaabulaya arrimahan aad soo qabqabataan, inaad isku goob ku toogataan, xataa idinkoon maxkamad geyn. Arrinkaani waa dhibaato, waa mashruuc Soomaaliya cunuga u yariyo kan u weyna way og yihiin, waa laga warqabaa. Saraakiisha ciidamada waa inay arrintan ka hor tagaan, khaas ahaan taliya Odawaa. Waxaan leenahay, taliya Odawaa, waan hubaa inaad arrintan ka damqanayso. Arrintan waa in militariga Soomaaliya tallaabo ka qaadan.
Waad isdishay, dhiiggaagii baa daadisay. Hadday wax kuu dhinnaayeen oo aad rabtay inaad wax kale sii dishid, hadda dadkii waaba dhammaadaan isleeyahay. Waxaad yeeshaa sidii horeyba loo yidhi, hadalma dhinne ee waa laysoo joojiyey. Dhiigga daadanaya iska jooji, Ilaahay ka baq. Ilaahay cadaab iyo wuxuu samaystay janno, laba jid oo loo kala marayana wuu samaystay. Qofkii rabaa inuu cadaab kaa galo ololaya, jidkuu ku socda ha ku socdo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray wado cusub oo interloog ah oo lagu soo kordhiyey mid kamid a degmooyinka Muqdisho, taasoo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Cabdixaafid Karaama ayaa ka waramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cabdaani Maxamed Ayaa xarigga ka jaray waddo interlock ah oo loogu magac daray Injineer Axmed Sheekh Xasan, lagana hirgeliyay waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan.
Mahadsan yihiin. Maanta waa maalin kale oo aan u joogno jid muhiima oo ku yaalla waaxda Wajeer oo la xarig jaraayo. Dabcan jidkan maalmo ka hor siduu ahaa waa gara kartiin. Maanta uu dhisan yahay, guryaha ku laamiga saaran ama jidka saaran waa arkaydin sida quruxdooda ay u soo baxday. Gurigii xataa tacbaan ahaa oo markii hore si uun xoogaa laga yaabo inuu duug u ahaa, hadda interloogii markii la dhisay kulligood waa wada qurxoonaadeen guryaha jidka saaran. Waan ku faraxsanahay inaan arko kaamerooyinkii oo guryihii ku wada xiran. Guri kasto xagga markii laga soo socdo inay kaamerooyin ku jeedaan oo qabanayaan, xagga markii laga soo socdo inay qabanayaan, luuqyada kuwa kusii jeedaan u jeedaa. Marka dee dabcan xaafaddan waa xaafad diyaar garowday aad iyo aad. Nalalkiiyaan u jeedaa sidoo kale. Waa idiin mahad celinayaa xaqiiqatan sida reer Kaaraan ay u dadaalayaan. Kudaysashaa mudan tihiin. Dabcan bini aadamkuna waa isku masayraa. Waxaan aaminsanahay waaxdan hadda markii la arka waaxaha kale inay iyaguna ka masayri doonaan, ku dayso doonaan, sidaan oo kale ay maaragtay isku dayi doonaan inay is-abaabulaan bulshadooda, odayaashooda, gabdhahooda, haweenka, dhallinyarada, dhammaan inay is-abaabulaana la rabaa. Waana hubaa inay is-abaabulayaan saacaddan ama ka horba ay is-abaabuleen. Sidaan oo kale haddii xaafaddu ay u dhisanto, waxay u roon tahay lugta bini aadanka, waxay u roon tahay lugta gaadiidka, waxay u roon tahay kuwa naafada oo laga yaabo inaysan soco karin. Jidka mar haddii la dhiso, qof kasta oo u roon yahay, gabadha soo adeegaday u roon tahay, amnigay u roon tahay, oo dee kuwa shar wada yaala oo dhibkii ka batay oo raba dadka Soomaaliyeed inay meel kasta ku dhibaateeyaan oo shacab iyo dowlad ah kala aqoona, maalin kasta laga yaaba hadduu jidku bacaad yahay ama ciid uu yahay inay geesihiisa wax ku duugaan. Marka jidka la dhisayaa wuxuu ka qayb qaadanayaa bilicdii, wuxuu ka qayb qaadanayaa isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarka dhan kasta, amniga inaad kala shaqaydiin hay-adaha ammaanka iyo degmada inaad kala shaqaysiin. Waxaa noo ballana inaad noqotiin degmada koowaad ee hogaaminaysa degmooyinka hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada Yuhuudda Israel ayaa duqeyn waxa ay markaasi ka geysteen Gaza, waxaana ay ugu yeereen aagga bini-aadamtinimada ee markaasi Almuwaasi ee ah koonfurta Gaza, kaasoo ah goob ay dad badan iskugu yimaadaan oo markaasi dad barakacayaal ay degan yihiin. Halkaas waxa ay ku dileen ugu yaraan 12 qof oo Falastiiniyiin ah, iyadoo weeraro kale oo markaasi lagu hoobtay ay ka socdaan marinka oo dhan, iyadoo ugu yaraan 32 kale ay ku dhinteen weeraro kale oo ka dhacay isla Gaza. Dhaawacyada ilaa iyo haatan lama sheegin tiradooda, balse waxaa la rumaysan yahay in aysan markaas dadka reer Gaza haysan hal isbitaal oo ay wax ku daweystaan, maadaama dhammaan isbitaaladii ay duqeeyeen Yuhuudda markaasi Israel ee Falastiin weerarka kusoo qaaday. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, inta aynu ku kulmayno warkan kiisi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.